Kale cashara siisa ayaa maalin waxaa iga soo horbaxay gabadhii oo odaygan Bisle qabtay. Wixii aan sheegay markaas meesha ka dhaceen. Markaa maalintaa waa ii noqon weyday, muuqaalkii waa soo qaatay, adaa soo hadlay, waxay ku dhahday waxaan jillin weeye, ka dhac, ma fahmaysid baad igu dhahday. Maalinkii sida raggaan meeshii intaa forga siiyey dhan, arrinkii dhan waa ka baxay. Ilaa iyo hadda maalinkii imaka shalay daraad miyaad baa Bisle TikTokta ugu soo qoray, no arrinkan ma serious baa oo caada uga soo hadlaa?
Waa la socdaa, la socdaa.
Mise mataqaanaaye waxaa weeye waxay Farta Xaaji sheegaysa, ma fahante? Adigaa hadda markaa maanta kaa rabaa war inaa isiisid, ma fahante?
Dhegeyso abowe, wax jilin lahay horta ma jiraan kow.
Haye.
Anigana fartadii shalale ahay maanta.
Haye, taasaa ismoodaysa.
Yaa.
Haye.
Gabdhaha waxaa tiri gabdhaha
Linine hadalka kolkay dhammaysato jawaab sii.
Haye.
Gabdhaha waxaa tiri dhiirigelin sii jirtay, waxaa dhihi jirtay hala shaqaysto.
Haye. Casharaad bixin jirtay.
Okay, casharaa bixi. Aniga ilaa haddeertaan waa kusoo dhex turtuurtaa fiideo noocaasa.
Walaal, dee berigaa dee hadda isku casharadii ma ahan.
Dee hadda waa lii mashquuliyano.
Dee yaa ku mashquuliyey?
Nafta kaa koraysa dee.
Dee Faarax iyo sooma ahan aad lahayd hayaacina inu la jihaa, markaa ma aamintay?
Hay, laakiin anigu Faaraxa waa Faaraxaygu waa isjecelnahay, laakiinse aniga gabdhaha waxaa dhihi jiray ninyaa lacag laga baryin, ninyaa la hoos fariisanin, ninyaa mataqaanaa gacmaha loo hoorsanin, independence noqda. Ilaa haddaan dhahaa.
The point
Farta su'aala weydiinaya. Dadaal isu su'aala meesha ka soo baxda aniga.
Haye.
Faaraxa aniga isjecelnahay.
Farta may maqle?
Hal mar dhamaystirta isu. Aniga Bisle waa isjecelnahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa intaan rabno.
Laakiinse aniga anigii la ahay fikirka aaminsanahay weli aaminsanahay.
Haye.
Isla aniga hadduu helo nasiib buu leeyahay, because naag gabdhaha wax isku waani jirtay oo ayadiina oon shilin uga baahnayn oo saa u kala kacsan. Abow, aniga gabdhaha waa inii markaa inii waaninaya gabdhaha gabdha diyaarsanaa rabaa inaa heshiin adinka dan idinka, laakiin ma yeelaya nimanka Soomaalida adduunka waxay u jecel yihiin naag manaagtay ka jahilsanta, naag manaagtay ka faqrisan tahay, waxay saas u maamulaan jecelyihin. Hadda kuu sheegay ani ilaa hadduu aaminsanahay fikirka ma inaa
May, waa ku saxan tahay hadalkan adaa ku lahaa, waa ku saxan tahay horta inaa mataqaanaa noloshaada horumarisid, inaad noqotid gabadh lacag leh, inaad ka maarantid qacan qof kale, waxaas oo dhan waa ku saxan tahay. Laakiin the point maalinkaa ka hadlaya wuxuu ahaa casharadaada aan u dhegeysto, hadalladaada aan ka dhadhaminayay, waxa uu ahaa gabadhow wax Faarax la idhaahdo iyo wax nin la idhaahdo meel iska dhiga.
No.
Mu ahayn miyaa ma ka maarantid?
No, never ever, weligaa ma dhihin Faarax war Faarax iyo Xaliimo Ilaahay isku abuuray. Laakiin aniga waxaa dhihi jiray hala isla noolaado, hala isguursado, laakiin respect iyo qof walba inuu isku filayo, gaajada badan baa la isku nacaa walaal.
Pointiga ay gabadhan ka hadlaysay waxay ahayd pointiga anaa si fiican u haya gabadhan. Aniga hadda 5 sano oo lasoo dhaafay anaa ku xiran.
Haye.
Gabartan pointiyada ay ka hadlaysay waxay ahayd, weliba aan ku jeclaaday dadnimadeeda oy kaga hadlaysay, waxay ahayd gabdhaha sida ayagoo waxbarashadoodii maanta aan dhammaysanin oo qabyo ka tahay, nimaan noloshiisa u dhammaystirnin daba cararaya, gabdhaha haddii xitaa ay guursadaan hadhow inay shaqaysan karaan aan aaminsanayn, haddii xitaa ninkoogii maanta uu xaaladuhu ka jajaban yihiin, gabdhaha mooraal jaba ee intaa kala tagaan ninkoogii ama waxa weeye carruur lagu furo hadhow daryeel la'aan iyo siyaabo kale iska dareema ee niyad jaba, nolol badan oo dumarku iminka dib ugu noqota oo kolkay dhalinyarta yihiin iyo markay guursaanba dib ugu noqota, weliba dumarka Soomaaliyeed ayay ka dhiirigelin jirtay, odhanaysay arrimaha ka dhiidhiirinaada. Laakiin gabadhan ma odhanin nin iyo naagyeena is arkin iyo ha kala dheeraadaan may odhan, xagga mustaqbalka kamay hadal, laakiin waxay ka hadashay
Bisla su'aala ku weydiinaa marka adaa ku watee.
Gabdhow meel iska soo saara, marka iska soo saartaan si berri ka maalin haddii ninkiini ay xaaladuhu ka jajabnaato oo ama shaqadii ku xumaato ama duruufo kaleba yimaadaan, aad idinku isku dabartaan, aad carruurtiina u dabarataan.
Okay, su'aala ku weydiinaa Bisle.
No, maanaa dhagala markaa talo maanaa wax kala dhegeysan jiray.
War ma lay maqla miya? Ani su'aalaa qabaa.
Hal mar sug, waxaa kuu sheegay.
Oo bis farta su'aala weydiiya, iidaanba su'aal weydiinaa aniga, iidaa iga baca.
Marka ugu dambeysa hal mar hadlo.
Hay.
Marmarna waxaa arki jirta abow, mataqaanaa, waa aragtay marka fiidiyaal iyo waxaa soo qarxiyo kaleeto TikTok fiidiyo soo duubi jiray, Ragga ha lagu adkeeyo. War kaamira yaan loo furin.
Haa, kamar ayaan loo furin.
Yaa la yeelin.
Asagoo maanta tiisiba iska soo saarin, adiga taada iska soo saarin, yana hadal macaan lagu sirin, bidhaamahan iyo waxan iyo dhaaftan iyana ku sirin. Shaqaysta haddaad garoobtiin iyo haddaad gabar tihiinba.
War waxaas kale, gabdhahaas kale anagu waa jecleen. Gabdhaha waxa ka hadlo waa naqaanaa, ma ogtahay?
Gabarta intaan baa ku haysatay, wax kale ood ku haysatay ma jirin.
Anigu weligii iyo Allahay ma arag Farta Xaaji oo dhahaysa dumarow raggiina u shaqaysta si aad raggiina u caawisaan. Nin dhan ma soo hadal qaadi jirin.
Ragga u shaqaysta waa kala gaar. Iyo horta idinku gabadhu inta ayna guursanin waa inay ayada ay maskaxdeeda gelisa ama ay is ogaataa berri ka maalin haddii ninkeeda tii Ilaahayba ku timaada ama ay xaalado kale ama duruufo kale adduun ku yimaadaan inay daberi karta booskaas. Waa inay
Bisla adaa la xameynaya, adaa la xameynaya hadda.
Pointiyada ay ka hadlaysay, laakiin hadda ayada sida ay iminka kugu jawaabto waa sax, laakiin anigu waan kuusii faahfaahinayaa oo waayo waxaan ogahay dhitayga sida waan ku xirana. Ani qofaan jeclaa weeye, hadalka ka soo baxaya maalinkii 10 jeer baan sarriftaa anaa.
No.
Aniga
Ani horta social media intaa waa ku jiraa, qof walba waa la socdaa maalinka ay wax dhacaan, arrin kasta, arrinkiina oo kale. Bilowgii maalinkii ugu horreysay ee aan Farta Xaaji iyo adiga isku keen arkay, muuqaalkan arkay waxa uu ahaa Farta Xaaji oo ku dhahaysa gabadha labaad ila guurso, diyaar baan u ahay, aan isguursano. Gabadh anigu waxaan u aqaanay gabadh markii hore ragga gabdhaha dumarka ku dhihi jirtay ragga Soomaaliyeed badankood, mataqaanaaye waa Faarax Khasaare, shaqaysta dumarow, mataqaanaaye guurka ha ku degdegina, sidii yacni qof guurka la dagaalamayso oo kale. Haddaba waa ka hadli lahaa, moogtahay? Hadda arrinkiina arrin social media ka kacsan oo ku jiraa ma jiro, laakiin hadda wax kasta waa fahansanahay.
Maqashay, ma maqashay maamada ahayd beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runa waa lagu guurs, waa lagu dhaqaa.
Haa.
Tii bay horta gashay habeenka ay lahayd labada waan ogolahay, waxay diidaneed keliya ina isla degdega ama buuqaa lagu kala tago, laakiin iyada mar walba kalsooni ah waxaa ku jirtay ina aniga isku go'ayno, inay beri ka maalin dadnimadeeda ay ku soo dhacsanayso, anigana ayada dadnimadeeda ku raacayo. Taasay mar walba ogeyd, wayna u hagaagtay haddana.
SRK waa kula socdaya laja waa ku arkaya.
Haddana labadiina keliya isku tihin miyaa?
Haddana labada keliya isku nahay.
Okay. Su'aal ku weydiina.
Oo qoftii kale meeday?
Su'aasha hal mar iisug, su'aal rabaa inaan weydiiye. Horta may maqle?
Hawsha.
Documentary dhan ayaa rabay inaan kaa diyaariyo, ma meesha kale aad ka tagtay?
Maya, hadda arrintaasi ma taalo, xilli kalena wada hadlaynaa, taasi meesha ma taalo.
Okay.
Qaabkaa.
Su'aasha aan qabaa waxay tahay, horta adi iyo Bisle datina waa is date garaysan soma? Waa kulanteen?
Af Soomaaliga iga sax, ma is aragteen la dheh.
Ha,
Dating waa dee maca marka masuu raacdinte.
Mama, dating maaha.
Macnihiisa dating waa cadaanka markay date garaynayaan.
Waa dhiiqo.
Miya dhiiqa ma ku jirto? Okay, raalaaw. Waa kulanteen maana caadi maxay oo suraceen?
Of course waa is aragnaa, airport soo doonay.
Okay, qaaxida markaa su raacdeen oo aad fadhiisteen, cuntaad dalbateen, who pays?
Bisle.
Saa bixiyey. Okay, su-aasha labaad ku weydiin waxa habeen dhexdaasa nin fanaana ayaa qolka kula saaray adiga Bisle, dhulku isku jafaay.
Waa ku dhacaysaa.
Maanaasa taaba maa leedahay? Hata wixii public bay ahayn.
Okay, Yubos, anaaba kaaga jawaabay, anaa kaaga
Maya.
Isaga baqaaqaadow meel galay, anna waa Musarsiinaya.
Anaa kaaga jawaabaya. Salaad walba waqtigeeda la tukada. Maya, taa anaa uga jawaabaya, salaad walba waqtigeeda la tukadaa.
Maya.
Gabartan dad badan, ninka hebel fanaan iyo hebel iska dhaaf, dad badanaa kusoo hoos galay ama marar badan ayada laftigeega u carab laalaaso, yacni ay iskaga dhigtay qof ama dad qof xiriir la samaynaya ama qof soo dhaweynaya, taasoon keenay anigu sababa aan anigu keenay awgeed, ama qof kale ahaan qaado ama gabar kale aan la sheekaysto ama xilligaa iga dareento inaan qalbigaygu meel kale ku maqan yahay. Taa darteed ayada laftigeyga dee ayada oonan maanta kala tegin oon isjecel lahay, haddana mararka qaar way dhacday inay arrimahaas ay dad kale isyahaan uga
Wixiina ma la dhihi karaa Bisle wixiina scam waa ma la dhihi karaa?
Iska maaha, wax iyagu waa waxay kalsooni ku jirta mar walbaba si kastoo Waxaad aragtaanna waxaa ka weyn waxa jira ee annaga dhexdeeda ka jira.
Maya dee. So adiga
Yubos, seedigaaga il gaara u lahaa ka xishow.
Fiiri, maya, ma xumo, ma xumo.
Ma xishow.
Laakiin maya, meesha waxaan ka arkaya scam aan ka arkaya. Sababta ku sheegaya, isaga laftigiisa he plays someone else, qof kale ku ciyaaray.
Yes, I play.
Adna you play to someone else.
Of course de, kadibna waa isku soo damqanay.
Waayo scam marka maxaa waxay samaynaysa marka? Ma labadiina haddaa is rabtiin gooni u baxdiin oo niolaho Bisle iyo Farta buuqan kale ma naga dhaaftiin? Oo Faataxada idin marno.
Hadeertaana saas.
Waa la marayba Haddaa la marayba, haddaa la isku yimid, haddaa wixii go'aan laga gaaray nolosha.
Hadda isku soo noqon.
Aniga waxaa rabay inaan hal dhagax laba shimbir ku wada dilo, muddo badanaa rabay. Saas darteed ayadana dagaal badan ay gashay, dhinacyo badan, maxamo badana dhinaca ka soo galay, qaylo badan, dad badana isiri ka faa'iidayso, soo qaatay bugaagtoodii iyo jaakadadoodii. Dad badan xitaa waxaa arkaya socodka isku kala egeysiinaya oo banaanka markay socdaan.